Waxaa maanta si weyn isha loogu hayaa madaxtooyada Jumhuuriyadda Somaliland kadib markii ay soo baxeen wararka tilmaamaya in halkaasi laga filayo go'aan ama war culus oo saameyn siyaasadeed leh. Wararka ayaa sheegaya in madaxtooyada Somaliland ay si deg deg ah ugu yeedhay xubnaha golaha wasiirada shir aan hore loo sii qorsheyn, kaasi oo maanta qabsoomaya, islamarkaana laga soo hormariyey maalintii caadiga ahayd oo ahayd Arbacada. Sida ay xaqiijinayaan ilo xogagaal ah, wasiirada ayaa lagu wargeliyey fariin qoraal ah oo lagu amrayo inay si deg deg ah u yimaadaan madaxtooyada Somaliland si ay uga qayb galaan shirka golaha wasiirada. Ilaa hadda si rasmi ah looma shaacin ajendaha shirka, taasi oo abuurtay hadalhayn siyaasadeed oo kala duwan oo ku saabsan sababta keentay in shirkan laga soo hormariyo wakhtigiisii. Wararka aan la xaqiijinaya tilmaamaya in arrintani ay la xidhiidho ama la xidhiidhi karto aqoonsi caalami ah oo Somaliland ay heli karto. Qaar ka mid ah wararka ayaa sheegaya in dalkii labaad uu ku dhawaaqi karo aqoonsiga Somaliland, iyadoo farta si gaara loogu fiiqayo dalka Etoobiya oo Somaliland la jaara. Si kastaba ha ahaato, ilo rasmi ah weli kama hadlin arrintan, waxaana wararkaasi loo arkaa kuwo aan weli xaqiiqo buuxda haysan. Dhaga kale, wararka kale ayaa sheegaya in shirka golaha wasiiradu uu yahay mid caadi ah oo keliya laga soo hormariyey wakhtigiisii sababo la xidhiidha qorshe safarka oo uu madaxweynaha Somaliland ugu baxayo dalka Etoobiya maalinta xigta, kaasi oo la sheegay inuu socdaali doono ee maalinta xigta. Haddii safarkaasi uu dhaco, waxa uu imanayaa xilli ay sii xoogeysanayaan wadahadallada iyo xidhiirka u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale ee dalka Etoobiya. Isla wakhtiga, gudaha Soomaaliya waxaa durba ka bilowday falcelin siyaasadeed iyo ee dhaleecayn loo jeedinayo Etoobiya. Warbaahinta gudaha Soomaaliya iyo wariyaal caan ah ayaa sheegaya in laga yaabo in Somaliland ay dhaqan geliso heshiiskii isafgaradka ahaa MOU-ga ee la gashay Etoobiya, kaasi oo hore u dhaliyey muran siyaasadeed oo ballaadhan. Waxaana durbaax ay weerar ku qaadeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo shalay uun ammaan dhanka Baydhabo ah u jeedinayeen. Inkastoo wararka kala duwan ay muujinayaan suurtagalnimada kala gedisan, haddana xaqiiqda rasmiga ah weli lama shaacin. Indhaha ee bulshada, warbaahinta iyo daneeyayaasha siyaasadda ayaa kusii jeeda madaxtooyada Somaliland, iyadoo la filayo saacadaha soo socda ay soo baxaan ee faahfaahino dheeraada oo caddayn doona sababta dhabta ah ee shirka deg dega ah iyo waxaa soo bixi doona. Isku soo wada duuba, xaaladda maanta ee taagan waxay muujinaysaa marxalad xasaasiya oo laga yaabo inay horseedo isbeddel siyaasadeed oo waaweyn haddii ay dhab noqdaan wararka ku saabsan aqoonsiga Somaliland ama heshiisyo caalamiya. Wixii faahfaahinee dheeraada kala soco warbaahinta Xogta Qarsoon.